Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay qabuuraha weyn ee Peace of Garden. Markaas wiil kadib markii la dilay, wiil yar oo 19 jir ah oo wallaahi geeri iska xanuun badan ah.
Magacayga waa Ciise Maxamed Faarax. Waxaan maanta halkan ugu nimid wiilkaygii oo aan abtigu ahaa, walaashay dhashay, oo muddo laga joogo bishii lixaad 29-keedii lagu dilay magaalada London. Aan aaskiisii joognaa maanta. Mahad Xuseen Cali, hooyadiisna waxaa la yidhahdaa Naciimo Maxamed Faarax.
29-kii bisha goor ay tahay habeenkii adiga 3 wax dhimana nala soo wacay. Hooyadii maysan ka warqabin, ciyaalkaygaa lasoo wacay. Waa ilmo abtiyo ilmo eedo, eedadoodaa dhashay, aabahood la dhalatay. Ciyaalkii ooyaayan ku kacay, maxaa dhacaa eri? Waxay dhaheen Mahadaa la dilay, Park Royal dhulkuu jiifaa, midiyaa ku dhacday.
Habeenkii 3 o'clock la isoo wacay oo isoo wacday gabadhan walaashay, iyadaa ugu horreysay. Mahad ma aha eri. Hooyadiisaan taleefon geli, Naciim ii war abaay. Waa soo naxday, waxay tiri, "Maxaa dhacay, Raxmo? Wax daran maa jiro?" Mahad ma joogaan hadalka bilaabay. Ma ogyihi tiri, qolka gale fiiri, markee kuma ogeen Mahad socod.
Waan cararnay, meeshiiyaan tagnay, nafaan ku gaaray, habriirtiisaan ahay. Isbitaalka booliiska ay qaaday aniga oo daroofgareeyey. Meeshaan tagnay, Mahad waxay nafti ka baxday 4:33, markaasoo dhintay Mahad.
Qofkasta Mahad ma aha, ma ahad ma aha. Ilaa aan iyada ka wacoona Nicim waxa la sheegay yihiin ay tiraa wiilkayga waa dhintay ay tiraa. Marka Ilaahay qadartiis waa qadartiis, marka weynaa karo waa waqtigiisa oo meesha ku ekaay.
Dilkiisa wuxuu ku dhacay, wuxuu ku tegey, maxaa la dhahdaa, maalintii ciiddii, baartigii yani ciiddii ilmaha loogu talagalay meesheedii uu tegey. Wax lagula dagaalay wax ma garan karna wax lagula dagaalay. Meeshii la tegey, ninka ugu soo horreeyay ahay 3 in the morning habeenkii markii baartigii dhammaaday. Waa dhalinyaro Soomaali, cid kale kuma jirto, ajnabi ma leh, wax kale ma leh, waa Soomaali keliya.
Waa la wada wadkii waday meeshaas baartiga habeenka ka jiraa la geeyey. Alxamdulilaah, dagaalaa meesha ka dhacay. Waxaan cambaaraynaynaa ninkii meesha furay ee intaasoo ciyaal isu yeeray oo ilmo yaryar ah oo u samaynin wax kala celiyo iyo wax kala ilaaliyo. Teen age waa naqaanaa, xaraaradooda waa kacsan tahay. Maxaa ii fiirinaysaa laysku dilaaya?
Hal mar midi kuma dhicin, dhowr midiyo u dhintay.
Intaas qofood ay isugu timid oo kaamir lahayn. Dowladdu waa inay ma aragta ama Soomaali community ay ma aragta ka hadashaa arrintaas, sababtoo 250 qofood dheedheel maaha, dhibaata imaan karto oo Soomaali kale invite garaysay. Booliisku wuxuu noo sheegay inaysan kaamir lahayn oo kaamirada ay jabtay dheheen. Marka ninka sameeyey oo abaabulay ayaa mas'uul ka ah. Community Soomaali waxaan u sheegnaa inay arrintaas ka hadlaan, marka Mahad hadda waa tagay, waxa soo socda futureka aan ka fekerno.
Waxay dhashay waaye, ana waxaan dhalnoo kale, idinkana waxaan dhalnoo kale tihiin. Salaada dukada, Ilaahay xarigiisa qabsada, xarigga Ilaahay qabsada. Berri halkaas marka leedin dhigo su'aalaa leedinka rabaa, jawaabaa leedinka rabaa. Laba malaagaa aa kor taagan. Ilaahay ha u saqiro su'aasha, Ilaahay su'aasha ha u saqiro. Intuu qaangaar yahay waa yartahay, wixii oo dhalayna maanta raalli ay ka yihiin. Salaada dukada, Allah idin xafido. Salaada dukada, waaridka wax ka maqla, hooyada wax ka maqla, waaridka ka dambeeya. Waqti xun ha soconina, waqti xun ha soconina. Allah idin xafido.
Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed owlaadooda waa ku layseen. Mahadaa ku shan ah layidhi maanta meesha waxa ku dhintay meeshaas waa la xiraa, waa la furaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa in xaqa Ilaahay idin tuso. Owlaadaas meesha isugu meel barakaysan isu keena, meel khayr qabto iskugu keena. Waxaan leeyahay dadka dilayo, maalinta yoomal qiyaamo, maanta dunida haddii lagu waayo meel aad idinku waynaynaa jirayso.
Yani bishii kasoo bilaabo, yani sanadkan 2017 January to June 29keedii 20 Soomaaliya dish aa dhimatay, 20 year oo agekoodun uu yahay 18 jir oo ugu weyn yahay 19 jir oo ugu yar yahay ee 14 jir. Yani waa adduunyo, yani waa ilmihii la sugaayey inay mustaqbal noqdaan oo lala soo cararay, dhibaata lagala soo cararay, in la horumar ay gaaraan oo wax loo qabto, ay wax bartaan, ay horumar gaaraan. Wixii aan ku talagalnay hamigeeni, yani wuxuu noqday broke heart, yani wadna go', niyad jab uu noqday.
In la baaro sharciga wadanka ahay dhahayn waa ka codsanay, waa ku ooynay. Waxaan ku dhaha annaga Islaam baan nahay, waxaan rabnaa in meydkeennii nala siiciyo duugan. Waxay dhaheen sharciga waa inaan haysanaa 28 maalmood.
Marka alxamdulilah, maanta gurigiisii rumaaduu jira, qabriga waase Allah ugu dhigo.
Alxamdulilaah, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maantaan khabriga keennay Mahad gacanka xaq daranaa dishay. Mahad xumaan kuma ogeen, wanaagan ku ogeen. Waxaan ka markaatina inuu baari ahaa, raallina aan ka nahay. Ilaahay raalli ha ka noqdo. Wixii dilayna Ilaahay ma aragtay waajibaadka Allan ka warsugayna, Allah marsii doono.
Oo maanta walwal wuxuu hayaa runtii kuwii iyaga dilkaas geystay oo dhuumanaya ee yowmin al ayaam ama adduunka uu soo qaban doono ama aakhiradu soo qaban doonto. Waxaa walwalkuu haystaa waalidiinta kuwaas dhalay, asxaabta iyo saaxiibada kuwaa wax dilay geystay oo ilaa iyo maanta aan ogolayn inay cadaaladda hor yimaadaan. Runtii kuwaasaan naga nasiib daran. Waxaan annaga maanta farxad noo ah, Ilahay mahadiis, inuusan wiilkeennu uusan ahayn maaragtay ninkii jaraa'imkaas ama dhibaatadaas geystay inuusan ahayn.
Koley boliiska dadka dad way qabsadeen, laakiin dadkay qabsadeen waxay ahaayeen ma naqaan annaga. Marka alxamdulilah, Ilaah hal mar midi kuma dhicin, dhowr midiyo u dhintay.
Meeshii intaas qofood ay isugu timid oo aan kaamir lahayn, dowladdu waa inay ma aragtay ama Soomaali community ay ma aragtay ka hadashaa arrintaas, sababtoo 250 qofood dheedheel maaha, dhibaata imaan karto oo Soomaali kale invite garaysay.
Oo Soomaali kale fiid karaysa.
In boliisku wuxuu noo sheegay inaysan kaamir lahayn oo kaamirada ay jabtay dheheen. Marka ninka sameeyey oo abaabulay ayaa mas'uul ka ah. Community Soomaali waxaan u sheegnaa inay arrintaas ka hadlaan, marka Mahad hadda waa tagay, waxa soo socda futureka aan ka fekerno, haa, aan ciyaalkan la isugu imaanin.
Mar dambe meesha la furin oo ciyaalka la isugu wicin Soomaali. Tobanka haddii la soo raxto, 10-ka qofood xabsi hooyinkooda ka galayaan Soomaa.
Haa, dhibaato waa wii Soomaali Soomaali dishay waa dhibaato, haa, laakiin waa inaan xal raadinaa.
Ciyaalka wax dilay waa Soomaali kale, cid kale maaha. Cid kaloo wax kala dishay mala, Soomaali kaliya waay. Cid kaloo markay haddii la dhihi lahaa nin kaloo ajnabi aa dilay, yes, waa ogaa lahayn. Laakiin hadda ajnabi ma kaa dilin, asaga ninka oo Soomaali kale kaa dilay, yaa loo raacanaa kaas? Haddii asagana dhibaata haysto oo maanta yani criminal iyo dambi iyo dhibaatooyin fara badan iyo future la'aan haysto, kanna waa dhintay.
Hal ma aha.
Intii halkaa habeenkaa isugu timi oo ka qayb qaadatay, tikidhada goosatay, waa in la garanayo inta boqol oo ay yihiin individual, shaqsi shaqsi baa loo yaqaanaa. Qof walba oo ka midana wuxuu watay mobile smartphone ah oo kamarad leh. Waxaa hubaala inay dad badani u duuban tahay ay fiidiyoyadooda ay ku jirto. Waxaana hubaala qof cidlo ku dhintay oo meel lagu riday ama meel lagu dilay, cid kale aanay joogin, baa witness statement buuxa loo helaa. Ma dhici karto in witness statement la'aan ay dhacdo iyadoo dhowr boqol oo qof ay joogto. Waxaa maqan awareness-kii iyo inaan annaga laftigeena programmadan aan social mediada ku wadaagno. Intii habeenkaa ka qayb gashay xafladda ee aragtay, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato barnaamijka baaritaanka ee socda ee booliska iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan.
Dee wax kaloo la qaban karo malaha. Waxaan uun dhihi lahaa waalidiintii wiilkaas dile, wiilka dadkii dila, waalidiinta wiilasha dhasha, wiilasha dhaleen inay soo keenaan, because dhiig haddii la galo waxaa waa iyagu ku maqan yahay. Marka walaal macaano, waxaa Ilaahay ha laga cabsado, wiilka wixii dile bannaanka loo soo istaajiyo.
Waxaan leeyahay dadka dilayow, maalinta yoomal qiyaamo, maanta dunida haddii lagu waayo meel adinku waynaynaa jirayso oo Ilaahay cadaalad ah oo faras noqona. Alxamdulilah, Soomaalida waxaa idin sheegaya, hooyooyinka Soomaaliyeedoo markii aa wiilkiina wax dilo sharciga keena, hal laga gooy meesha uu joogo. Soomaali Maxamed waxaa lagala yaabay qariska iyo ma arkin iyo dhoofis. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Xuquuqda wiilashiina waa ogahay inaadan rabina inay dhibaato sameeyaan, haddana haddiiba qaladkaas dhaco sharciga keena. Sida ayaan dhaweed wiilka Seven Sister ku dhintoo kale, aabihiisoo kale ku daysada, geeya sharciga. Waa kana waaba waxaa nolo malaynaa marka dadka qofka kala dilo dadkiisa geynayo.
Laakiin waxaan diris haddaan nahay iyo ehel haddaan nahay iyo saaxiib haddaan nahay markhaati ka nahay wiil talent ah oo fiican oo waalidkiis ku dambeeyaan gurigaas hadaa wacdi asiga taleefankaa qabaa, haddaa albaabka garaacin asiga taleefankaa qabaa inuu ahay aan markhaati ka nahay. Ilaahay jannada firdows ha geeyey. Dee waqtigiisa intaas ku ekaay. Waalidka iyo diriska iyo ehelka iyo xaafadda dhan waxa samar Allah ka siiyo, ehelkiisa samar Allah ka siiyo, qaraabadiisa samar Allah ka siiyo. Su'aashiisana maanta waa qabrigaan aan gelinay, Ilaahay ha u fududeeyo. Kole wanaagiisa ummadda dhan oo og tahay, qofka wanaagsan isma qarin karo, qofka xumaayna wixii xumaan xumaantooda waa la sheegaa. Inkastoo hooyo kasta wiilkeeda ee dhashay, laakiin wiil wiilasha la mid ma ahayn. Allaha jino sida adduunka looga jeclaaday aakhiro marti looga soo dhaweeyo Allah ka dhigo.